Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo isku soo laabad wanaagsan. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaa ku leenahay mar walba gacmo furan kusoo dhawow channelka, channelkaada waaye. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, naa ka iloobin subscribe, soo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub aan soo dhigno aan nagula socotid, insha Allah, oona lagu dhaho miskiintii video soo dhigtay ee soo daawo. Asxaabteyda horena waxaas looma sheego, mar walba si qurux badan ee iisoo dhaweeyaan, aad iyo aad ayaan idinka mahad celiyaa, maasha Allah, sida quruxda badan oo videoyadeyda asxaabtaada kale ula waraagtid, commentiyada quruxda badan, like-ta, waxaasoo dhan aan igugu saartid. Mar walbo aad iyo aad ayaan idinku mahad celiyaa. Wax walbo oo maanta aan ahay idinka madaxiinaan ku ahay, taasne mar walbo waa midda koowaad oo aan idin ilowsaneyn oona aan jeclahay inaan idin xasuusiyo mar walba oona iniigu mahad celiyo. Marka asxaabta, maanta videogeeni ayaan sii gudagalaynaa. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay wejiga. Gabdho badanaa waxay soo dhaheen, wejiga gaduudka maxaa ku bi'inaa ama maxaa wejigeena gaduudkooga istaajinaa? Horta gaduudka marka horeeto waxaa kuu keeni karo waxyaalo badan oo wax aa marsatay. Inta badan gaduudka wuxuu ka imaadaa wax oo aa marisay wejigaaga. Okay, kareemada qaar oo wejigaaga aa marinaysid, haddaa markaa marinaysid habeenkii aa la seexatid, gaduudka wuu ku imaani karaa, tan koowaad. Tan kaleeto labaad, kareemka aa wejigaaga marisay hadduu yahay kareem oo wejigaaga dhibsanayo, ayadana gaduudka wuu kaaga imaan karaa. Sidoo kaleeto face washka wejigaaga aa ku dhaqaysid hadduu yahay mid wejigaaga dhibsanayo ama asagana wax allergy aa ku tahay waaye ama wax jirkaaga uu diidayo waaye, asagana sidoo kaleeto gaduud wuu kaaga imaan karaa. Marka gabdha badan ayaa waxay dhaheen, kulligeena gaduudaan ka cabaneynaa, gaduudaan ka cabaneynaa, maxaan sameynaa oo xal ah? Daraad sidaa u wada ogtihiin waxaa idiin soo geliyey kaniini oo fitamiin ahaa. Kaniinigaas gabdho badana waxaa isoo dhaheen, meeshaan sidii looga helo way noogu adag tahay, intee ka helnaa? Qofkii sidaas dhahay meeshuu joogo ma sheegi kari iyo meeshuu saas kasoo dhahay, laakiin dad badana qoraalkooda arkay oo dhahayaan, intee ka helnaa bahalkan ama intee uga hagaagi karnaa? So maanta wejigeeni gaduudkii aalan dagaalano, insha Allah. Maanta sidaas aan hore idinku sheegay, waxaan idin wadaa xal oo wejigii gaduudka aan uga hortagi doono, insha Allah. Inta qof heli karto siday u isticmaasho, inta kale aa heli karin siday u dayso. Intaan videogeena sii gudagelin oona aa bilaawin, please waxaa kaa codsanayaa wejigaaga saddexda shay aa kuu sheegay fiir, saddexdaas shay midka oo dhibsanayo. Weligaagana wejigaaga laba shay oo cusub hal mar ha isla isticmaalin, sababtoo ah laba shay oo wejigaaga ku cusub markaa ku isticmaashid, waxaa laga yaabaa inuu wejigaagii iisheeg dhib badan oo kaaga imaado. Hadda aniga camal iga soo qaad, ani hadda waxaa marsaday, waan ku fiicnaaday, waa kula wadaagay. Waxaa laga yaabaa wixii ani aan marsaday oo aan ku fiicnaaday, fiicnaantii aan ku fiicnaaday daraadeeda aniga kugula wadaagay, xumaan maan kula wadaagin. Waxaan kula jeclaaday oo keliya wixii anigana aan ku qurux badnaaday inaa adigana kuu sheego. Maadaamay sidaas ay tahay, laga yaabaa adigii waxaan inay ku dhibaan, sababtoo ah laba qof oo bini-aadina kan nahay, isku jir manihin, isku mid ma noqon karno, sababtoo ah wixii adig ku dhibo laga yaabaa inay ani ii fiicnaadaan, wixii ani i dhibane laga yaabaa inay adig kuu fiicnaadaan. Marka wax walbeeto isku si ma ahan, mar walbana wax walba ma dhihi karno hebel haddoo waxaaneeto 100% okay oo ku noqday, anigana 100% waa inaan okay ku noqdaa. Marka ka taxadar wejigaaga waxaa marinaysid, please. Wejigaana waa baasaboor, mar walbana sidaas waa idin dhahaa. Marka wejigaaga waxaa marinaysid mar walbeeto ka taxadar, adoone wejigaaga shay laba shay inaa cusub suuqa aad tagtid ha isla soo gadanin. Erigaasna meel igaga qor. Face washa xitaa ugu yar, face wash ama kareem kugu cusub, waxoo dhan ha isku qasin, sababtoo ah hadhowti kii dhibkaaga imaaday iyo kii wejigaaga dhibsaday ma kala fahmi kartid. Marka wax walbeeto xadkiis ku isticmaal, wax walbana waqtigiisa ku isticmaal. Hadda maanta marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago waa saliid oo wejiga la marinayo. Sida ujeediinbo waa vitamin E. Saliidan waxaa loogu talgalay wejiga inaa marisid. Wixii horeetoo dhan maadaamay kaniini ahaayeen, kan maanta waxaa waaye saliid. Maanta waxaan wadanaa, aan ka hadlaynaa saliideenan oo ah fitamiinka. Okay, saliidan waa fitamiin, waxaa loogu talgalay wejigaaga inaa marisid. Markaa wejigaaga marisid kadibna waxaa waaye, waxaa la dhahay vitamin E waaye, baby face ayay kuu sameyneysaa. Waxaa surun miya ayaa og, laakiin waxaa meeshaan lagu sheegay inay baby face kuu sameyneyso vitamin E-gan markaa wejigaaga marisid kadib. Vitamin E-gan aniga waa soo gaday, waa ujeedeen. Waxaan isticmaalay Waxaa u malaynayaa week camal waa isticmaalayay. Alxamdulilah, wax oo dhib oo saas u weyn uu ii geysta oo maanta aa dhahay dhibkaas oo ii geystayna igagama jeediin saafilaayo, laakiin wejiga wuxuu igaga dhigay smooth zaid ah, maasha Allah. Wejiga markaas sidaan u taabto wuu taraaraxayay. Maalinkaas soo gadayeyna waxaa liigu dhahay bahashan wejiga qofka gaduudka qabo na siinay siinaysaa, wejiga waxaasay ka daynaysaa. Marka daawadaas ayaan usoo gaday, inkastoo aniga dadka wejiga gaduud kale aan ahayn. Alxamdulilah, wejiga gaduudkana Ilaahay nooma keeno. Inta gabar haysatane mar walba waxaa idinkugu duceynaya insha Allah inay waxaas idinka ba-aan, sababtoo ah dhibkeeda ma yaro. Ani marmaro allergy igu kacsan yahay ayaa gaduutaa. Markaas yar inta allergy igu kacsan yahay oo kaniiniga aa laqo, dhibkaan ka qabaa Ilaaha og. 30-ka daqiiqo kaniiniga jirkayga oo galaya xitaa anigoo dhana isnacnacayo, dhahayo waa kulaanaya wejigayga, ma fadhin kari, wejiga dhan wuu ikarkarooyaa, maxaa waaye? Marka adigii hadaa oo aad tahay qof mar walbo dhibkaas ku nool, wallahi dhibkaaga adi Ilaahay bisa is ogaan kartaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa saliidan inay wax badan idinka saacideyn doonto oo iisheeg isbedel aa ka dareemi kartid. Saliidan ani waxaan kasoo gaday Hong Kong aan kasoo gaday. Meel kastoo shopping ina saafilaayo wee taalaa. Hong Kong undergroundkeeda kasoo gatay. Haddaa Kenya joogtid, Hong Kong undergroundkeeda qofaa garanaynin malahan. Insha Allah meesha ka doono, waa kasoo heleysaa. Sidoo kaleeto undergroundkan hadda aan kuusii sheego, dukaanka Xasan ayaan kasoo gaday. Xasan waxaan umaleynaa gabdhaha inta badan Nairobi jooga way wada yaqaanaan. Marka undergroundkaas ayaan kasoo gaday saliidan. Marka saliideenaan marka undergroundkaas kasoo gadnay, sidaas ku baxda. Gabdhaha Soomaali joogo ama wadamada kale kala joogo, waxaa idinkana idin dhahaya oo keliya dukaamanka shoppingka ayaa ka heleysaa, sababtoo ah dukaan walbo shopping ee wixii inta yaalo waa qasab xaggana dukaankiisa shoppingka ah inuu yaalo. Marka dukaamanka shoppingka oo dhan waa laga helayaa. Marka sidii loo marsan lahaay haddana aan usii gudagalno. Waxaa loogu talgalay inaa u marsatid marka ugu horeyso wejigaaga dhaq. Marka ugu horeyso waxaa la dhahay wejigaaga dhaq oo aa marinaysid. Markaa wejigaaga dhaqdid oo aa marisid kabacdi, mari saliidaadii. Ka raali noqda, ani maanta ma rabo inaa marsado, sababto ah cidiya ii xiran. Marka ma rabo inaa wejigayga effect iska gaarsiiyo, laakiin waa idin tusayaa oo keliya ah. Marka waxaa waaye saliidaadii waa ujeediin, sidaan waaye. Markaa soo qaadid wejigaaga sidaas ugu dhibcisid, waa ujeediin sida u dhibcaysa mahano. Wejigaaga markaa sidaas ugu dhibcisid, waxaa sameynaysaa wejigaaga ilaa ku masaajay 10 daqiiqo oo kaleeto. Si fiican massage usii wejigaaga. Si fiican markaa massage u siinaysid, waana isku day wejiga inaad si tartiib ah adigoo hadda salsalaaxaysid inaad massage siisid, sababtoo ah wejiga waxaa waaye jirka meesha ugu jilicsan. Haddaa xataa xoog u isticmaashid, xoogaas xitaa dhib uu kaaga imaanayo. Marka isku day inaad si tartiib ah u isticmaashid sidii, maasha Allah, oo hadhowta wejigaagii oo kugu dego oona isbedel badan aa uga dareentid. Marka taladaydii waa sidaas oo ahayd qaybta wejiga sidii aan ugu nasin lahayn. Midda kaleeto, qofkii oo laga yaabo inay saliidan ay ku dhibto, waxaa marka ugu horeysa ku ogaan kartaa inay ku dhibtay iyo in kaleeto. Okay, habeenkiiyaa marsanaysaa horta. Markaa wejigaaga soo dhaqdid oo aa ku masaajeysid, waa masaajkiyaa dhamaystay mahan. Kadib waxaa la dhahaa waa la seexane. Habeenkii markaa la seexatid, subaxii aa soo kacdid, haddana face washkaagiyaa ku dhaqday. Okay, wax hal mar ama laba mar aa isticmaasho isbedel maka dareemi kartid, laakiin inta badan waxyaalo qaar oo waxaa jiro hal habeen haddaa marsatid oo adi wejigaagii maadaamuu yahay jirkaagan waxa aa ka dareemi kartid wixii kusoo kordhay ama wixii oo aa isdhehaysid wuu igu soo ziyaaday, waa dareemi kartaa mahano. Waa qasab inaad dareentid. Marka wejigii maadaama oo sidaas aa wax ku dareentay, waxaan kula talinayaa inaad iska joojisid. Please ha marsane. Haddaa wejigaaga wax hal maalin aa marisid oo isbedel aa isku lahayn aa isku aragtid, maanta wejigaaga ka jooji, sababto ah waxaas wejigaaga way dhibsadeen. Haddaa ku wadidna, hadhowti dhib kaleeto ayaa kaaga sii imaanaya. Marka isku day inaa wax wejigaaga dhibsanayo dhan aa ka fogaatid oo aadan mar walbeeto ku degdegin. Marka sidaas ayaa loo marsaday saliidan. Habeenkii marso, subaxii ka dhaq. Habeenkii kaleeto haddana mari, subaxii ka dhaq. Haddaa rabin habeenkii inaa la seexatidna waa caadi, maalinkii oo dhan intaa guriga joogjoogtid wejigaaga nadiif ah laakiin mari ku joogjoog, kabacdi waa iska dhaqi kartaa insha Allah. Qofkii tan oo dhaho waa i dhibta, qofkii kan isoo dhahane, waxaan kuu keenayaa alaab kaleeto natural ah.
Qof dadka qaar, dadka biniaadamka isku mid maahan. Qofkii dhahaayo asagane "Aniga naturalka maku qanacsani, chemicalka ku qanacsanahay," asagana dhib ma lahan, waa u keeni karnaa, sababtoo ah qof walba choice oo leeyahay, waxaa rabtidna waa marsan kartaa. Marka insha Allah waa keeni doonaa boomaatooyin oo ayagana sidoo kaleeto guduudka bixinayo. Iyo tanna please, haddaa tahay xitaa qof nabar qabo, mari, sababtoo ah nabarkaaga markuu wejiga smooth kaaga dhigo ama wejigaagii oo aa isdhahdid wejigayga wixii dhan way ka degayaan, wax badan oo kaa saacideynayaa wejiga markuu jileec noqdo. Marka hala tijaabiyo bahashan, guys. Haddaa guduud ka sheeganaysid, haddaa wejigaaga nabro ka sheeganaysid, haddaa wejigaaga qaleel ka sheeganaysid, wax walba haddaa wejigaaga ka sheeganaysid, daawadiisi waaye. Marka wejigaaga mari sidii kugu nafaqoobo. Haddaa isbedelka dareentidna, please iska jooji, ha isku wadin. Intaan ka bacdi screenshot ka qaado, sidaa dhooti meel walbo aa uga heshid oo helitaankiisana easy ay kugu noqoto, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa intaanito screenshot uga qaadateen ay idinku filan tahay. Magaceedana sida hore idinku sheega waxaa waaye Vitamin E Baby Face ayaa lahaa. Boxkii ku jirta mar horeetaan ka jeexay, waana tuuray, karaali noqda, maadaama aniga isticmaalayay. Daas waay hadeertaan boxkeedii ma haayo. Alaabta intooda badan inkastoo boxkooda meel aa dhigo. So marka guys, maanta videogii quruxda badnaa oo aa idinku talgalay inaa wejigaaga ku nafaqaysid waa kana. Wax natural ah iyo wax kaleeto iyadana caadi ah intaba waa idin keeni doonaa, insha Allah. Videogeenina maanta intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin oo qofkii walaalka ah asigan dhibkaan camal oo qabo oo aa la wadaagi doontid sidii bahashan oo u raadsado. Waxaana kulmi doonaa videogan videoga xigo iyo anigoo wax cusuban idin wado. Sidoo kaleeta haddaa channelkeena ku cusub tahayna, adigoo subscribe-ta noo taaban ha ka tagin, gambaleelkana furo, sidii markii video cusub aa soo dhigno, insha Allah, oo nogula socotid oo adigana wax aa nooga faaidid, anakana adiga wax aan kaaga faaidno, sababto ah wax markii fikradaada ku jiro aa ila wadaagtid, anigaba adiga markaas wax badan aan kaa faa'iiday. Wixii adi aa ila wadaagtay ayaa anigana kuu sharxay oo keliya ah. Marka sidaan u kala faa'iidaysano, insha Allah, aan isla soconno videogan videoga xigo. Waa inoo mar kaleeto. Asxaabteyda horena mar walba waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo mar walbo aa ii daawatiin oo aana iisoo dhaweysin. Waa inoo videogan videoga xigo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana intaana kala tegin. Marka kaleeto waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaantiina, meel walboo dunida aa ka joogtaanbo.